La taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen oo kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada ee lagu lifaaqay safaaradaha shisheeye iyo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay dekad kale oo waxay kala soo degaan. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay bad lahaan jirtay qarniyo, laakiin 30 sano ka hor ay noqotay dal badaha ka xidhan, hase ahaatee hadda aanay u noolaan karin sidii hore, maadaama tirada dadkoodu ay gaadhay 120 milyan, dhaqaaluhuna uu kordhayo. Waxa uu saraakiishani ciidan iyo wakiiladaba u sheegay in haddii dekadaha Jabuuti oo ay isticmaalayeen muddo 30 sano ka badan ay wax ka dhacaan, Itoobiya ay u dhammaan doonto, isagoo tusaale u soo qaatay weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas. Ridwaan Xuseen oo ka jawaabayay diidmada dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiiskii ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inaanu jirin waddan Itoobiya ay xoog ku qabsanayso, balse Somaliland ay badda uga kiraysanayso si la mid a wadamada kale hore u joogay. Waxaa intaasi uu ku daray in Itoobiya ay ixtiraamayso Soomaaliya oo aanay siinin lacagun, laakiin ay dad uga dhimanayeen tobannaankii sane u dambeeyey si dalkaasi uu u helo xasilooni. Balse waxa uu su'aal ka keenay sababta loogu diidan yahay in marin ay u helaan badda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.